Keliyaha dhagaxa igu jiraa, xanuun fara badan aan dareemayaa. Marka walaalow, maxaa tale ah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Waa maalin kale iyo socodkeenni. Hadda xoogay aan yara nasanayaa. Marka wiilka Soomaaliyeed, hal wiil umaan ka soo qaadanaya, laakiin dhowr baa ay soo wacday, qaarna comment ay soo qoreen. Waxay weydiinayaan keliyaha, waxaan qabaa dhagaxa keliyaha gala. Marka dhagax baa keliyada iga galay, aad baan u xanuunsanayaa walaalow. Marka maxaa keena, maxaana daawo ah? Horta marka koowaad, anigu dhakhtar ma ihi. Waxaan ka hadla waa experience-kayga. Waani maadaama keliya xanuun qabo oo keliyahayda aad u liitaan, iyo dee intaan ka soo bartay college-kaygii aan soo dhameeyey, science baan soo bartay laftayda. Markaan yani experience kumaan idin siinaya, walaalaha sharafta leh, saa ula socdo. Mar kasta waa inaad dhakhtarkaa la xiriirtid. Marka dhagaxa keliyaha gala waxaa keena waxaa la yidhahda oxalate. Oxalate-ka waxaa weeye waa organic acids found in the plant. Waa acids, walaalaha sharafta leh, laga helo qudaarta. Mathalan, qofka markuu qudaartan badsado, waxaa wada kulmaya qudaartanaas cunay ama ay gabadha cuntay iyo potassiumka hore uu soo kaga soo hadalnay ayaa kulmaya. Saas awgeed dhagaxa meeshaasuu ka suubsamaya, ay ku leeyihiin dhakhtariinta. Waa acids. Markaan seebaad mataqaanaa adigaad ku yareyn kartaa arrintaas ayada ah? Cuntooyinka walaalkii sharafta leh ama walaashay keena dhagaxa keliyaha gala waxaa ka mid ah horta shaha waa ka mid. Shaaha faraha badan waa keenaa. Ileen waxaa waaye waxaan waa waste products build in your body, waa wasaq fara badan oo jirkaadii mataqaana dhex gashay, keliyihiina bannaanka uma saarin. Marka qaar ka mid a waxay imaadayaan sambabka, xanuun fara badan aad dareemaysaa. Marka maxaa ka mid aan ku yidhi? Horta shaha faraha badan waa keenaa. Ileen waxaan kuu sheegay arrintan waxaa keena acidska oxalate-ka la yidhaahdo ayaa keena. Marka waxaa ka mid ah shaha, qaxwadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah looskaa ka mid ah waxyaalaha keena dhagaxa keliyaha gala. Waxaa ka mid ah spinachka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah timirta ka mid ah. Marka horta dhakhtariinta aaday u badanayaan. Marka adigu marka maadaama keliya xanuun qabto, waxaa lagaa rabaa waxaan inaad aad yaraysid, aad iyo aad u yaraysaa lagaa rabaa. Dadkeena badanaa spinachka aad baan u cunnaa. Okay, kaba soo qaad waaba cuntayba, maxaa xalla? Marka keliya xanuunkina waa qabtaa, weliba dhagaxa keliyaha gala ayaa ugu daran, sababta bartaa dhabarka ah markaas xanuunaad ka dareemaysaa isagoo aad baad xanuun fara badan buu leeyahay dhagaxa. Maxaad ku saari kartaa? Waxaad ku saari kartaa biyo badan inaad cabtid. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dehydration, biyo la'aanta dhagaxa. Marka maadaamaad cuntadan cuntay oo dee organic acid ay keentay oo plant laga hela, biyo inaad cabaynin, saas awgeed waxaa weeye dhagaxii keliyuhu gelayaa, xanuun fara badanaad dareemaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Biyo badan inaad cabtid. Qofka hadda ila soo hadlay ama qofkaas comment ii reebay, waxaan ku leeyahay biyaha aada aad u yar, biyaha aad iyo aad u cab. Biyahan Allah subxana wa kuu sheegay, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Biyaha wax kastoo nool noolaan ugu dhigno yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka biyaha markaad ugu yartaa maalinta, dhakhtariinta waxay ay mataqaanaa dadka ay ka codsanayaan 2 liitar, ugu yaraan 2 liitar waa inaa cabtid maalintii, khaasatan haddaaba keliyaha dhagax kaa galay. Waxaasoo dhamaale biyahaas flush ay ku suubinayaan, waa wada wasaqdaas kulli jirkaada wasaqda ku jirta bay soo saareen. Xataa dadka biyaha caba, soo ma arkin, yacni maqaarkooda lamid ma aha dadka kale.
Maqaarkooda waa maqaar dhalaala weye oo quruxsan. Waxaa yeela qofkan biyo aad u cabaa, sababtoo wasaqdi dhammaala oo jirkan madow iyo wax ka dhigi lahayd dhanba banaanka u tuuray qofkan. Marka biyaha aad u cab, waana cibaado dee. Wajacalnaa min almaa'i kula shay xayin afalaa yuumin, aayadda Ilahina waa ku camalfalaysaa. Markaan biyaha aad u cab. Dadkeena badanaa waxay suubinayaan bariiskaa laiskaga dejinayaa, baastaa laiskaga dejinayaa, rootigaa laiskaga dejinayaa. Holeyno ani biyo badan maba cabi karaba, oon ba ima haya. War waxa oon looma cabay, waxa loo cabaa caafimaad baa loo cabaa, wax oon looma caba. Waa fahantay soo ma? Marka walaalkay kiliyaha dhagaxa ka galay, biyaha aad u cab. Okay, waxa kalood suubinaysa waxaa weeye looska faraha badana yarey asaga laftiisa. Ile waxaan waa acids aan dhahay, acidska oo laga hela oxalate-ka qudaartan gasha, qudaartan cunayna ayaa keenta keliyahan dhaani mataqaana keliyaha dhagaxa gala. Okay, waxaa kaloo keeni kara, walaalaha sharafta leh, dhaxal. Mathalan waalidkiinaaba weligaa waalidkaa waa qabi jiray. Marka inaad laakiin waalidkaa qabi jiray aniga waa gu dhaca aad maahine, waa inaad asbaabta la yimaadid. Biyo badan waa inaa aad u cabtid, waa inaa exerciseka fara badan suubisid, exercise fara badan suubisid, waa inaa markaan cuntadaada isku dheelitirtid. Waa cuntadaada waa muhiim inaa isku dheelitirtid. Dhakhtariintu waxay kuu sheegaan kulli waa wax la bartay waaye. Waxaadi markaan aad leedahay anigu dhakhtarka biyo badan cabuu kuleeyahay, kaadiyaan u dhintay. Kaadi dhib bala, musqulaa meel kasta mataqaanaa taalla, musqushaada gal. Wax kasta caafimaadkaada ka muhiimsan, walaalkay, walaashay. Markaan aad aan kuu soo koobo warkii oo kooban, dhagaxa keliyaha gala waxaa keena waxaa la yirahda oxalatekaas. Waa acids, organic acids found in the plant. Waa qudaarta badanaa laga helaa, waa acids. Acidkaas badan oo jirkaada ku badatay. Marka waxaas yarayn karta waxaa ka mid ah spinachka, waxaa ka mid ah shaha. Iskaba daaba hataa haddaa iska daayin karta, kolley wax weynaada kuusoo kordhina malaha. Mataqaanaa yani looska, timirta, waxyaalahaasa ka mid ah waxyaalaha keena dhagaxa. Maxaad ku bixin kartaa? Kow, adkaarta Ilaahay, of course, Ilaahay subxana wataala bari. Wax kastaba Ilaha kuu keena, horta Ilaahay bari. Biyaha badan cab, biyaha badan cab, aad biyaha u cab. Qudaartana mataqaanaa yaree, dad bay joojin kara yaree. Mataqaanaa aad u soco, exerciseka suubi. Naftaada marka waxaa la rabaa waa in aad iyo aad ugu dadaasho. Ilaa nabigaada suuban sal alay markaas kuu sheeg, wa ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda si buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalaha sharafta, intaasaan kusoo koobayaa dadka qabaan dhagaxa keliyaha gala. Ka dhagaxa keliyaha kala aad buu u xanuun badiyay runtii. Ani mar baa igu soo sheegeen, alxamdulillah waa ka raysa. Ani marka waxaanba qabay keliya xanuunka caadiga iyo kan. Markii dambena dee dhakhtarka waa iga waayey. Markii dambe u tagayna barta dhabarka ay xanuun, yani aad bay u xanuuni jirtay. Waxaa la yidhi kidney stone saad qabtaa, keliya caadigana xanuunkan waad qabtaa. Calaa kulli haal, markii dambe dhakhtarkii biyahan badsaday, socodkii, wuxuu yidhi marka dhagaxii flashaas ku suubisay, isaga dhamaala waa kaa baxay. Marka haddaa rabtid adigana sida waa suubin kartaa. Taa marka halkaan ugu gudbo, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan kula taliyaa, walaalkay, walaashay, qurbaha horta inaad deganta iska dhaadhici, iska dhaadhici carruurtaada inay carruur kale kusii dhali doonaan. Ka fikir mustaqbalka, maxaa dhici doona 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano, 200 sano, maxaa dhici doona? Markaas waxaan kugu dardaarmayaa carruurtaada xoogga saar. Carruurtaadaad Yurub ku dhashay, adaa ku dhalay, anagaa ku dhalay. Diintaada bar, diintooda bar. Waxa ugu fiican waxaa waaye haddaad dalka geyn kartid oo meeshaan ka dhoofin kartid. Yani waxaan markaan xagga geey kule waxaa waaye dhowrkoo sano may soo joogaan, dhaqankooda iyo diintooda iyo qaraabadooda iyo dadkooda ay soo baranayaan. Taasaa mid ugu muhiimsan eh. Haddaadan awoodin, meeshaan iidaa xoog ku saar, lacag geli xaquuqdooda. Annaga badanaa carruurtan waxaan siinay xaquuqdii ayga lahaayeen, yaa Ilaahay siiyey, waa qaraabaan siinay Afrika joogta. Xaquuqdii qaraabada lahayn carruurtaan siinay. Marka xaquuqdooda aan soo celina aan taagan anigu. Qof kastaba tabartaada dadaal, inta tabartaada. Haddaadan wixii awoodin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxaadan awoodin Ilaahay kuuma qasbaya. Laakiin carruurta anigu waxaan dareemayaa inaan aad iyo aad ugu gaabin. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Haddana socodkaan bilaaba, inta ii dhimin 10,000 oo tilaabo maalinta waa inaan socdo, wax yaraa ii dhimin hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.